Assalaamu calaykum yaa ikhwaani wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Maanta sidaad ogtihiin waa 20. Maanta sidaad ogtihiin waa 15-kii May, bisha shanaad. Waxay ku aastaysan tahay maalinta ururkii dhalinyarada ee SYL la aasaasay 1943-dii. Adinka iska xisaabsada meeqa sana kasoo wareegtay. Nasiib darrada dhacday waxaa weeyaan dhalinyaradaas dalkooda usoo halgamay, soo xoreeyey, annagoo qabiilo iyo kooxo iska reebaadiya ah oo duurka iska dega, dhulkan ilaashanaya, kasoo dhex baxay adduunyadu oon camera jirin, telefoon jirin, adduunyada oo lays cunayo oo laysboobayo, dagaalkii labaad adduunka socdo, caqligooda iyo awooddooda iyo cududooda kulmiyey, iskana qaaday gumaystigii. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxay ahayd maanta oo kale in aan ku naalloonno sharaf, dowladnimo, midnimo, awood, horumar ayay ahayd. Nasiib darro, dadka saan ka dhigay sharaftanadii ay awowyaashanada usoo halgameen, waad aragteen waxay ka shaqaynayaan. Dadka danihiina halkaa dhigay iyo sharaftiinni iyo dowladnimadiinni, halkii la fasixi lahaay, la baashaali lahaay, loo ducay lahaay, la xusi lahaay, la weynay lahaay, waxay ka shaqaynayaan dabadhilifnimo, burburin, cadow u khushuucid wixii ay ka dagaalameen wiilashaas sharafta le, awowayaashana ay ka dagaalameen ayagoo yaryar oo dhallinyaro ah, ood u jeedaan sawiradooda, iyagoo waaweyn, niman cimrigoodii soo dhammaystay, ku dhammaystay dabadhilifnimo, ku dhammaystay dhuuni raacnimo, ku dhammaystay dana shishay inay ka shaqeeyaan, inay u wada hogtaan, u wada sujuudaan dabadhilif ajnabi kii shalay ay iska saareen raadkiisii. Mid walba cadowga Soomaaliyeed ayuu dabada kula jira, mid Imaaraad wata, mid Yuhuud wata, mid ajnabi kala wata. Sharaftii awowayaashana ay kasoo shaqeeyaan oo maanta ku astaysan halkaas ayay dhigeen. Ilmihii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed mustaqbal daray ku rideen, kuway godka geliyaan ayay ka dhigeen maanta kuwa jooga oo dabadhilifyada. Waxaa jooga maanta nool mid cimrigiisii wax yar uga hareen oo dadka Soomaaliyeed wuxuu xasuuq u geysta la yaqaan. 85 gabdhood oo Soomaaliyeed suuqa Bakaaraha joogta, dahabka gadanaya, ninkii xasuuqay hal daqiiqa gudahood ayaa ku jira. Waa nasiib darro dadka Soomaaliyeed inaysan garaad lahayn, inay wax walba hilmaamaan. Waa nasiib darro dad ayagoo taagtaagan baddii Soomaaliyeed saxiixay oo dhiibay, awowayaashana waxay dhiigooda usoo shubeen, maskaxdooda iyo maalkooda, ayagoo sheeganaya shahaado iyo jaamacad inay ka soo baxeen, ayagoo niman waaweyn ah u saxiixay baddii Soomaaliyeed dhiibay ayaa ku jira. Kuwa madaxa ka ah ayaa ku jira, kii saxiixa ku jira, kii madaxweynaha ahay maalintii dhulka Soomaaliyeed la qaadanayay oo dhahayay anugu waxba kamaana ogeyn, oo madaxweyne ah oo mahansane ah oo mooga ah ayaa dagaalamaya maanta oo raba inuu masiirkiina hor istaago. Maxaa haraya? Inta hartayna wuu dhiibaya.
Waxaa jooga meesha oo ordaya ninkii markii dalka Soomaaliya la kala jarjarayay oo cadowgii kala jarjarayay difaacayay oo dhahayay waa laga gardaran yahay, lama bixi karo Imaaraadka, aan ka hadlin marka lagu soo gudbay macnaha xorriyaddii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii ay u dhinteen awowyaashana, dadkii dhahaya waa laga gardaran yahay oo maara difaacayay ayaa ku jira oo raba madax in idiin noqdaan. Maxaa haray? Ma aragteen ayagoo ka hadlaya SYL maalintan xusuusanaya maalintan maaragta xataa wax yar oo inaba dowladnimaa iyo sharaf Soomaaliyeed ka hadlaya ma aragta? Saas bay u shirayaan keliya, waxay ka shirayaan seen dhulkan u goobaysanaa, seen dhulkan u kala gagadanaa de ayay ka hadlayaan. Dadka Soomaaliyeed, awowyaashiin raadkooda raaca, ha raacinina dabadhilifyada, ha raacinina tuugada, ha raacinina danaystayaasha. Waddo qaldan ayay idiin wadaan, waddada halaagga, waddada shaydaanka, waddo xun ayay idiin wadaan. Awowyaashiin markay kulmaayeen oo shiraayeen oo dhalinyaro ayagoo intaas wiilal yaryara oo xataa aqoontooda ay kooban tahay, qabiil isuguma iman, magacooduna sharaf kuma yeelan qabiil. Meeqa dhalinyaro ayaa maanta isugu timaada oo ku dagaasha qabiil? Meeqa ayaa geesiyaal ahay oo qabiilkiisa u dhintay? Magac maa laga hayaa maanta? Meeqa ayaa maaragtay u dagaalanta oo u dhimata maalin la arka qabiil? 30, 50, 100, 200. Yaa magacooda haya? Yaa magacooda haya? Qabiilku markuu hadduu qofku markuu qabiilka usoo dagaalamo uu sharaf leeyahay, magac ayuu yeelo lahaa. Laakiin wiilashaas awowyaashana maxay sharaf ku yeesheen? Adduunka aakhiriya adduunba ay sharaf ku leeyihiin, sababtoo ah dalkooda ayay difaacayeen, diintooda ayay difaacayeen. Maanta sharaf ayay leeyihiin. Laakiin kuwan xunka ah oo wasaqda ah oo maanta dalkanagii siyaasadiisi iyo dalkiinagii saa ka dhigay ayaa maaragtay wasaqaynaya waxay sameeyeen. Laakiin taariikhda ma wasaqay karaan. Dalkaana dad sharaf leh unbaa usoo bixi doono. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, maanta waxay ahayd maalin la buuqa ma ahayn, maalin dowlad la dumiye ma ahayn, maalin dabadhilif loo shaqeeya ma ahayn. Maanta waa maalin aada u weyn, waa maalinta 15-ka May. Berigan dowladaha lahayn, sharafta lahayn, sidii loo xusi jiray, sidii loo qadari jiray waad garanaysaan. Waxay ahayd jaamacado in lagu dhigo, waxay ahayd in maaragtay waxyaala waaweyn ay dhacaan, fantastiya inay dhacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, ku quus qaata awowyaashin taariikhdooda. Taariikhdiina iyo maskaxdiina iyo maankiina waxaa la geliyey qabyaalad, qurun, waxaan macno daraa. Laakiin ogaada asalkiina iyo meeshaad ka timaadeen. Qabiilkii, wadaniyaddii iyo daljacaylkii iyo taariikhdii iyo sharaftii waxaa lagu baabi'iyo, lagu tirtiray qabyaalad iyo fikrado qaldan oo laga keenay meelo shisheeye. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. Wiilashaas markay isku imaanayeen qabiil isuguma iman, dantiina isugu imaadeen iyo danta dalkiina. Laakiin say maanta sharaf dhexdanada ugu leeyihiin ay aakhirana sharaf ugu leeyihiin. Sharaf waxaad ku leedihiin inaad dalkiina u midowdaan, sharaftiina ilaashataan, awowyaashiin raadkooda aad raacdaan, ku dayataan, qabiilka xagga iska dhigtaan, qarannimo isugu timaadaan, iskana qabataan kuwaasaan idiin duleeyay, iskana qabataan tiscata rahdin yufsiduuna fi lardi, inaad iska qabataan. Waa mufsidiin, waa maaragtay waa mufsidiin loo soo diray dalkan iyo dadkan. Nimanka taagtaagan oo xumaanta ka shaqaynaya oo dalka u dacayeynaya oo hoos fadhiisinaya gumaystaha iyo inuu maamulo nin xun oo qunsul yar ah, inay musqulihiisa ugu tagaan oo ku dul xaaro oo ku dul cadayo, waa nasiib daro. Adinkoo sharaf leh, Adduunka maaragtay magac ku leh in laydinku maadaysto oo maalin la arka la yidhaha dad ma ahan kuwaan, balse ay ogyihiin fiirsha, sawirro laydinka qaado, dadkooda loo diro oo la yidhaha bal waxaas ilaah dadkaas dhinta fiirsha, waxa hor boodaya say ogyihiin fiiriya, carabka laalaadinaya sidii ey kaa sugaya wax yaroo nacnac iyo laf yar ayuu hoos fadhiyaan. Sharaf waxay u arkaan inay dhegaystaan nin ka hooseeya. Sharaf aan isku yeelno, markaan sharaf isku yeelno ayaan sharaf isku yeelaynaa. Raadkanaga iyo asalkanaga iyo dadka awoyaashan raadkoodii aan raacno, aana xusno, aana u ducayno maanta. Waad mahadsantihiin.